Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam meel kastoo joogtaan. Waxaan rabaa maanta inaan wax yar ka hadlo durbaantunkan iyo boors ku kicintan Boqor Buurmadow ayaantan uu bilaabay, sidii loo ogolaaday inuu soo noqdo, sidii cafiska loogu fidiyey. Waxaan la wada soconnaa Boqor Buurmadow inuu ku xadgudbay oo aflagaadeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah, cayduu caayay darteedna lagu soo cafiyey. Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow heshiis bay wada galeen ah MOU. Heshiis MOU ay wada galeen, kaasoo dhigaya in uu yimaado ninka la yidhahdo inuu Boqor Buurmadow caayo oo aflagaadeeyo Garaad Jaamac, kadibna uu Hargeysa yimaado, lasoo dhoweeyo, lana cafiyo. Heshiiskana is-afgaradka, heshiiska is-afgaradka ahaa iyaga isaga Muuse dhex marayna inuu ficil u bedelo, maalin kasta hal fidyo oo caya u duubo Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka dad baa moodaya odaygan inay ka dhab tahay Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow waa nin iska mataqaanaa nin miskiina, waa nin mataqaanaa in badan dibadda wareegayey, waa nin iska odaya oo mataqaanaa dibad wareeg 7 sano 8 sano banaanka wareegayey, banaanka kusoo daalay, raba inuu mataqaanaa nasasho waddankiisa u yimaado. Dee waddo kasta oo mataqaanaa lagu cafinayana wuu samaynaya. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa la mid baan leeyahay: Garaad, ninkan Boqor Buurmadow oo abtiga u tahay, nafta haystay, sabab kusoo si kastoo kusoo guriga noqonayo falowga ugu qabtay keliya horuu sameeyo, si kasta uu kusoo guriga noqonayo waana suuroweyday. Keliya waxaa la yidhi waxaa kusoo guriga noqon kartaa Garaad Jaamac Garaad Cali inaa caydid. Marka Garaad, waxaan ku leenahay, sida hadda ugu aamusan tahay ninka odayga ugu aamusno, waxaan soo jawaabin ilaa inta heshiiskan dhammaanayo, heshiiska Muuse ay wada galeen Boqor Buurmadow. Kole marka Muuse hadda xilka laga tuuro oo doorasho dhacdo, kole heshiiskaas wuu burayaa. Isagaana maalin dhow Boqor Buurmadow imaanayo, odhanaya abtiyaal hala cafiyo, soo cafis raadisa ayuu Buurmadow maalin dhow imaanaya, anaa idiin sheegaya. Marka heshiis MOU ya ma maqli jirteen? MOU waxaa loo bedelayaa heshiis rasmiya. Ninkan MOU ayaa lala soo galay, MOU-gaasoo dhigaya in mataqaanaa maalin kasta uu garaadka caayo, dhibaato kala qaybiyo, reerka boqortooyada Baharsamo iyagana uu mataqaanaa maalin kasta ku aflagaadoodo. Marka waa wiil abti loo yahay, culays saaran yahay. Ninka odayga Boqor Buurmadow culays weyn baa saarnaa. Hadduu dantiisa ka dhex arkay ama dantiisii mataqaanaa inuu gurigiisa kusoo noqdo ayna soo gashay, Garaad kalaan dheere, Garaad kalaan dheere, intaas ku dhihi kalaan dheere. Garaad, maalin dhow anaa idin tusaya isagoo mataqaanaa cafisina soo weydiistay oo dhahay: Garaad, garaadkayga waa tahay, abtigeena waa tahay, abti gacaliyaa laga raalli ahaado, abtiyaalo iga raalli ahaado, abtiyaal iga raalli een isagoo Boqor Buurmadow ayaad arkaysaan markuu Muuse tago, garaadka boqorka oo le cafiya oo cafi soo weydiisanaya garaadka iyo mataqaana dhammaan beelaha mataqaana beesha Dhulbahanta iyo Harti ayaad arkaysaane. Kalaan dheereeya odayga cadaadis baa saaran, heshiis baa lala soo galay. Heshiiska waxaa lagu yiri maalin kasta waa mataqaanaa aflagaadisa caysid Garaad Jaamac iyo mataqaanaa beeshiisa ayaa lala soo galay. MOU ayaa lala soo galay. MOU-guna waxaa la yiri ficilu bedel. Waxaan kaloo ka hadlayaa hanjabaadaha. Taas tii hore ahaydoo saabihii lagu soo cafiyey iyo isoo cafiska mataqaanaa heshiiska u hirgalay ayay taas tahay. Mid kale wax ku darsaday durbaantubida, inuu durbaantumo colaadeed tumo ayuu mataqaanaa Muuse ayuu bilaabay ninkii la dhahay Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow, walaalle, aniga nin walaalna waana walaalow. Dee haddaad durbaan colaadeed tunto, Dee reerkaaga baa ku gubanaya, beeshaada ayaa uun ku gubanaysa. Horaa reerkaaga loo kaar loo marsaday, dagaal mataqaanaa ayaan shaqo ku lahayn oo galbeed laga keenay loo geliyey. Haddana khaati bilay taagan yihiin, dhulkoodii ay ka qaxeen, tuulooyinka cagafcagaf la geliyey, mataqaanaa ay dhibaataysan yihiin. Marka dhibaato kale ha ugu daran, keliya waxaa samaysaa reerkaaga suu u nabadgeli lahaa oo mataqaanaa nabad dhulka ugu joogi lahaa. Boqor, ka tali inaad durbaantunto Muuse kuu soo dhiibay oo soo laxamayso oo tiraa 100 tiknika, 100 tiknika xageed ka keenaysaa? Masaakiin baa tihiin. Laba gaadhiyoo Cabdibilaho daalan oo dawac ku sawiran tahay baa meelaha wareega sawirada la arkaa. Marka 100 tiknikaana heli maysaane. Boqor, reerka dadka been ha u sheegin, Muusena yuusan jarkaa tuurin. Muuse waxaa tiraa, niyow, dee MOU-gaasaan wada galnay, kaan baan oofinayaa dheh. Kan kaloo reerkii durbaantumidda iga daa ku dheh. Boqor, saala kuu gal, nin go'aan adagna ku ogeynay. Haddaa kusoo xero gashay caydi garaadka iyo beeshiisa, dee wixii khalad Muuse kugu daro waa khalad, wixii kale uu kugu daro Muuse, boqor, waa khalad. Waxaad tidhahdaa, dee niyow, iga kala daa culayska intaa leeg, culayska intaa leeg niyow iga kala daa ku dheh, ma awoode. Garaadkan waxaan leeyahay, garad, ninkan wiil yar abtuu tahay, iska dhibaataysan, 7 sano bannaanka wareegayey, lagu soo xeergeliyey, raba qaab mataqaanaa si kastoo mataqaanaa waddankiisa ugu soo noqda uu sameeyey, u socon weyday. Tan caydaada uu ku caayay baa u socotay, soo gurya noqday. Garaad kalaan dheere, berri asaa intuu ku yimaado cafis ku weydiisanaya. Waan hubaa inuu cafis intuu berri yimaado cafis ku weydiisto. War intaas kusoo koobayaa, wabilaahi towfiiq.